لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24 ee suuratu Saad. Aayaddaani waxay ku xiran tahay darsigeenna hore aayaadkii ugu dambeeyey oo Allah inuu kaga warramay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam laba malag oo lagu imtixaamay inay usoo dhaceen oo meeshii Ilaahay uu ku caabudayey ee si degdeg ah inay ugu soo galeen, iyagoo markaa ku yiri: waxaanu nahay khasmaani, laba qof oo ishaya oo midka iyo midka kale uu ka xadgudbay. Dabadeedna kii dacwoonayay ayaa sheego, wuxuu yidhi: ninkaani walaalkay weeye, macnaha diintu walaal iigu yahay, waxaan isku darsannay 100 neef oo ida ah, 99na isagaa leh, aniguna hal mid ayaan leeyahay. Marka midiis halkii mid aan lahaa ayuu wuxuu yidhi ugu wareeji. Doodiina way iga adkaaday. Nabiyullaahi marka Daawuud calayhi salaatu wasalaam isagoo dhinacii kale aan waraysan oo mudaca caleyhiga ah ayuu xukunkan riday. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Daawuud sala allahu calayhi wasalam: laqad xaqiiqee dalamaka, walaalkaa waa ku dulmiyey, bisu'aali nacjatika, sabeentaada weydiisashadeedii, ilaa nicaaji, in loo dumo oo lagu daro sabeenihiisa 99-ka ah, halkaaga sabeen inuu ku darsado, arrintaa waa kugu dulmiyey. Wa ina kahiiran, in badan oo min alkhulaطaa'i, dadka wax isku darsada ah, layabqii, way xadgudbaan, bacduhum, gobolkood, calaa bacdin, gobolka kale ayay ku xadgudbaan. Xukunkii markuu riday ka gadaal ayaa nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo xukunka ku xoojiyey dadka shurakada ah. Alkhulataa waa jamcu khaliid ama mukhaalid, dadka wax isku darsadaa in badanoo ka mid ah inay isdulmiyaan oo qoloba qolada kale ay ku xadgudubto oo ay dulmido, ila aladiina aamanuu, kuwa iimaan dhab ah laga helay mooye, oo wacamiluu, ku camal falay oo Ilaahay ku caabuday, al acmaala, acmaashii, alsaalixaati, oo suusuubanaa wanaagsanaa. Wa qaliilun maa, waxaana yar oo yar, hum, kuwaas inta ay yihiin aada bay u yartahay. Marka xukunkii ka gadaal arrintan buu sheegay, waana sidaas oo badanaaba dadka wax isku darsadaa way isdulmiyaan, oo waxaa weye qofbaa dadka kala dulminaya ama qeybbaa qeybta kala dulminaysa, ilaa qof Ilaahay u naxariistay mooye oo iimaan dhab ah iyo camal saalixa laga helay oo Ilaahay cibaadadiisa u go-ay mooye, waxa weeye qof kale shirkadu kama badbaadi kardho. Halkaa waxaa ka arkaysa markaad cid wax ku darsanaysid waa inuu yahay qof muumin ah, Ilaahayna caabudaya subxaanahu wa tacaala. Mar haddii qofku aanu cibaado badnayn ama daroogo u cuno ama dunuub kale lagu arko, waa fiican yahay iyo waa aamin iyo waa daacad waxba kama jiraan. Marka qaar waxaad arkaysaa qof aan tukan ayaa waxaa leeyahay qofkaas ma tukado laakiin xaaraan ma cuno. War qofka salaadii Ilaahay ka tegey oo Ilaahay kaga cabsan waayey inuu tukado, sidee buu xaaraan isaga ilaalinaya? Qof darooga cunahi see xaaraan isaga ilaalinaya? Marka haddaad cid wax ku darsanaysid waa inay tahay cid laga helay iimaan iyo camal saalix. Markaas wuxuu yidhi ku daray haddana: huwa qaliilu maa, dadkaasi inta ay yihiinna aad bay u yaryihin. Maadu waa ta'kiid, waa lita'kiid alqila, hum qaliilun, mubtadihii baa gadaal maray, qaliiluna waa khabarki, hum dadkaasina qaliilun waa yaryihin, kaasa maa lagu xojiyo, wa qaliilun maa, waxaa yar oo yar, hum dadkaasi inta ay yihiin, inta la helo qof cid intuu wax ku darsado aan khayaanin, aad buu u yaryahay. Allah wuxuu yidhi: wadanna, wuxuu maleeyey, Daawuudu, nabiyullaahi Daawuud, annamaa fatannaahu, labadaa malag markay usoo dhaceen oo arrinta ay isku hayeen ay uga warrameen oo xukunkii uu riday, markaas ayuu wuxuu maleeyey inaanu annamaa fatannaahu, inaanu fidnaynay, macnaha arrin dembiga inuu ku dhacay. Fastakfara, markaasuu dembidhaaf weydiistay, rabbahu, rabbigiis ayuu dembidhaaf weydiistay.
Waqara, waana hoobtay, raakican ay saajidan xaal uu yahay. Saasay culimmadu u badan yihiin rukuucda meeshaan sujuud in loo jeedo. Wa anaaba, wuuna noqday oo Ilaahayna waa u toobad keenay, oo toobadkeen dhab ah ayuu Ilaahay u laabtay subxaanahu wa tacaala. Hadda ka horna waa soo xusnay, culimmadu waxay isweydiiyeen muxuu yahay waxa lagu fidneeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Annamaa fatannaahu, waa inagii soo sheegnay qiso. Waxaa jira mufasiriintu in badan ay soo rarayaan, 90% iyo ka badan, laakiin cismada ambiyada aan munaasib u ahay oo warkeeda uu ku koobnaa Nabiyullaahi Daawuud inuu lahaa 99 xaas. Nin marka ka mid ah askartiisa ama raciyadiisa hal xaas oo uu qabay ayuu nebigu qalbigiisa waxa ku dhacay inuu guursado ninkaasi intuu furo. Culimada qaarkood waxay leeyihiin ninkaasi maba guursan gabadhaasi, way u doonanay. Si kastaba ha ahaatee, xaas nin kale u doonan ama nin kale uu qabo, nebi Ilaahay uu soo diray macsuum buu ka yahay inuu damaaciyo, xaashaha wa xaashaah. Qisooyinkaas oo dhan kutubihii reer Bani Israiil ayaa laga soo guuriyaa. Wixii marka shareecadeenna ay ogoshahay waa laga qaadanaya, laakiin wixii shareecadeenna ka hor imaanaya sida taas oo kale la qaadanayo. Sidaa daraaddeed culimada muxaqiqiinta waxay yidhaahdeen nebiga waxaa lagu fidneeyey calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd xukunkii oo uu riday iyadoo mudacigii iyo mudaca caleyhigii aanay jawaabin oo caddayntii loo baahnaa aan la raadin. Markii ugu horreysay ninkii yidhi ninkaasi waa i dulmiyey, wuxuu igu dulmiyey 99kiisa sabeenood inuu ku darsado halkaygii sabeen, codkiina waa igaga adkaa. Nebigu xukunkiiba waa riday calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele waxaa la rabay inuu ninka mudaca caleyhi yidhahdo ama sidaasa adigu yeeshay, ba arrintaasaa dhab ah, ama waa inkiri lahaa ama waa qiran lahaa. Hadduu qirto markaas haba la xukumaba, hadduu inkirana markaasaa loo raadin lahaa, maxaan ku idhahdaa, caddayn loo raadin lahaa. Marka qolka raajixa waxa weeye fitnadu halkaa weye nabiga la imtixaamay calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi fakafarnaa, waa u dhaafnay, lahu nabiyullaahi Daawuud daalik, fitnadaas la imtixaamay iyo eeddaa macnaha uu galayna waa u dhaafnay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ambiyadu asal ahaan waa macsuum, laakiin mararka qaarkood wuxuun akhdaa waa ka dhici karaan, oo nabiyullaahi Aadam ba calayhi salaatu wasalaam geedii waa isagii, maxaanku idhahdaa, cunay. Marka mararka qaarkood ambiyada wax waa ka dhacaan, laakiin markaba Ilaahay baa toosiye subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna waa u dhaafay. Allah wuxuu yidhi waina lahu, waxaa u sugnaaday nabiyullaahi Daawuud, cindanaa, agtayada wuxuu ku leeyahay, la zulfaa, darajo weyn ayuu ku leeyahay. Zulfa waa qurba, aad buu Ilaahay ugu dhow yahay, darajo sare oo Ilaahay ugu dhow yahay ayuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Waina lahu, waxaa u sugnaaday nabiyullaahi Daawuud, cindanaa, agtayada wuxuu ku leeyahay, la zulfaa, dhoweyn buu ku leeyahay Ilaahay xaggiisa laga dhoweeyey. Wa xusna ma'aabin, marjaca kiisa wanaagsanna waa ku leeyahayo, jannuu ku leeyahay buu. Wa xusna ma'aabin, iyo marjic wanaagsan ayuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Markaas kadib ayaa nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u sharaxaya dadka inuu xukumo, qaadina uu u noqdo oo cadaaladna uu ku kala xukumo. Allah wuxuu yidhi: yaa Daawuudu, Daawuudow, innaa anagu jacalnaaka, waxaanu kaa yeelnay, khaliifatan, mid madax ka ah oo dadkii hore uga dameeyey, fil ardi, arlada dhexdeeda adigana khaliif kaaga dhignay, dadka adiga ayaanu madax kaaga dhignay. Waa kaas qofka madaxda ah waa khaliif. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa arlada khaliif uga dhigay, dadka inuu xukumo khaliif uga dhigay. Sidaa qofka madaxda waa inuu ogyahay Ilaahay inuu ku fiirinayo mansabka iyo darajada uu hayo oo Ilaahay uu u dhiibay subxaanahu watacaala. Faxkum, kala xukum, bayna annaas, dadka dhexdooda, bilxaqi ay bilcadli, cadaalad ku kala xukum. Markaad wax kala xukumaysid dadka dhexdoodana cadaalad ku kala xukum. Cadaaladda iyo xaqu waxaa weeye waa shareecada Ilaahay subxaanahu watacaala, oo innaga kitaabka Qur-aanka ah iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ay tusaale u yihiin. Walaa tattabic, hana raacin, alhawaa, hawadana ha raacin. Markaad wax xukumaysid cadaalad darro macnaha ha xukumi. Ilaa qof markuu cadaalad darro xukumayo hawadiisuu raacaya, ama dhaqaaluu ku raacaya iyo laaluush, ama qabyaalad iyo nin jeclaysiibuu ku raacaya, ama cid kale oo ka baqayo ayuu ku raacaya. Sabab kastoo keeni kara qofka qaadiga ah cadaalad inuu ka leexdo, hawadiisiibuu ku raacay, hawaahu nafsi buu raacay.
Oo fayudilaka, markaa hawadii ay kaa dhumiso, haddaa hawadaada raacid markaa wax xukumaysid, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisii hawadii markaas hawa raaci uu kaa dhumiyo. Mardii qofka hawada uu raaco iyo naftiisa waxa ay rabto, si kastaba ha ku timaadee, jidkii Ilaahay raalliga uu ka ah iyo cadaaladii qofkaasi dhinac buu uga bayray. Oo fa yudila, dabeedna hawadii ay kaa dhumiso, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yadiluuna dhumaya, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ka dhumaya, waa cadaaladii iyo xaqii kuwa ka leexanaya. Aayaddan dadka madaxda, dadka qudaada hadday ku dhaqmi lahaayeen ee cadaalad darra maba jidheenbaba. Maxaa yeelay cadaaladda meesha ugu fiican ayaa Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwa yadiluuna dhumaya, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisii ka dhumaya oo cadaaladii ka tegaya markay wax xukumayaan, lahum kuwaasi waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, shadiidun oo aada iyo aada u adag, bimaa nasuu yowma alxisaab. Bimaa nasuu ay bisababi nisyaanihim, tegitaankooda ay ka tageen darteed inay ku cibro qaataan ay ka cabsadaan yowma alxisaab, xisaabta maalinteeda ayayna cadaabka adag ay ku mutaysteen. Maadan macnaa sida ugu fiicani waa mastariya in laga dhigo. Nisyaankaanina way hilmaameen macnuhu ma aha, way ka tageen wey. Inay maalintaas u camalfalaan oo ay ka cabsadaan yowma alxisaab ayay ka tageen wey. Bimaa nasuu ay bisababi tarkihim, ka tegitaankooda ay ka tageen darteed, yowma alxisaab, xisaabta maalinteeda inay ka cabsadaan u camalfalaan. Halkaana Ilaahay wuxuuna ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala samada iyo arlada iyo waxa u dhexeeyaba bilaash iyo leelleel iyo ciyaar ciyaar Ilaahay inaanu abuurin. Xikmad weyn Ilaahay inuu ka leeyahay, taasoo ah in Ilaahay lagu aqoonsado, Allah jiritaankiisa, ilaahnimadiisa inay daliil u noqdaan, Ilaahay keliya in lagu caabudo subxaanahu watacaala. Ilaahay inuu abuuray. Wamaa khalaqna asamaa, samadii umaanan abuurin, waalarda iyo dhulkii, wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeya, baadilan, bilaash uma aanan abuurin. Baatil waa macna dar, waxaa iska samay. Qof hadduu intuu guri dhiso yidhaahdo lama degi karo ee waa kaas halkaa ka muuqda keliya, saasoo kale wey. Guri marka la dhisanayo maxaa loo dhisaa? In la dego. Ceel marka la qodayo in laga cabo. Shaqo kastoo bini aadamku ay qabtaan danbay ka leeyihin. Marka iyada bini aadamku aanu ogolayn wax baatila inuu sameeyo, Allihii weynaa in loo nisbeeyo arladan iyo cirkaan iyo waxa inuu iska sameeyey wax dhici kara ma ah. Marka samada iyo arlada iyo waxa u dhexeeya Ilaahay uma abuurin baatilan, ciyaar ciyaar iyo bilaash iyo xaqla-aan uma abuurin. Xikmad weyn baa Ilaahay uu ka leeyahay oo ah in Ilaahay lagu aqoonsado subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay makhluuqaadkiisa arkaa sidii isagoo Ilaahay arkaya weeye oo kale weye. Daalika kaas in samada iyo dhulka iyo waxa u dhexeeya bilaash iyo baatil Ilaahay uu abuuray, daalika kaas danu ladiina kuwii malahoodii weye kafaruu gaaloobay. Gaalada ayaa sidaa u haysta, wax ujeedaa Ilaahay inaanu ka lahayn abuurta adduunkaanu abuuray. Allah wuxuu yidhi: faweylun halaag liladiina kuwii buu u sugnaaday kafaruu gaaloobay, min annaari, naar xaggeeda ayay halaag ku leeyihin. Macnaha naar lagu halaajinayo ayay gelay. Allah wuxuu yidhi: am najcaluhum, waxaan kala mid dhigayna, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, kalmufsidiina, kuwa fasaadka kaga shaqaynaya, fi lardi, arlada dhexdeeda miyaan kala mid dhigayna? Oo muslimiinta qaarkood waxay aayadda suma nuzuul bay leedahayo, nimankii reer Maka mushrikiinta ahaa ayaa mararka qaarkood waxay odhan jireen: mu'miniinay haddaad janno gashaan annaguna jannada waa gelayna, waxa weeye waa annagaaba idinka fiicnaanayna, waka waxaas ku andaxoon jireen. Markaas Allah wuxuu leeyahy: am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwa iimaanka iyo camalka saalixa laga helay miyaan kala mid dhigaynaa, kalmufsidiina fi lard, arlada kuwa fasaadka kaga shaqaynaya oo kufriya macaasi arlada ku fasaadinaya? Amase najcaluhum, waxaan kala mid yeelayna oon kala mid dhigayna, almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada, kalfujaar, kuwa fujaarta Ilaahay caasiyey miyaan kala mid dhigayna? Waa maya wey. Dadku ma sina, waxa lagu kala fadli badan yahayna cabsida Ilaahay wey. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Dhaqankan hadda gaalada laga keenay oo yidhaahdaan dadku diin kasta ha haysteena waa siman yihin marday bini aadan yihiin, waa dhaqan baatil ah iyo caqiido faasida. Dadka Ilaahay ma simin, muumin iyo gaal Ilaahay ma simin subxaanahu wa tacaala, waa la kala sarreeya. Allah wuxuu yidhi: kitaabun, ay haadaa kani kitaabun, kitaab wey, Kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey oo barakaysan. Haadaa kani kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu ilayka aanu kuu soo dejinnay, waa ka sifaynaysa. Mubaarakunna waa haadaa khabar labaad ay leedahay, waa kitaab khayrkiisu uu badan yahay, qofkii akhriya waa barako, qofkii ku dhaqmaa waa barako, dhinac walba qur-aan Ilaahay ka barakeeye wey. Maxaana qur-aanka loo soo dejiyey? Liyadabbaruu, si dadku ay u fiirfiiriyaan, si ay u tadaburaan, si ay u fahmaan aayaatihi, aayaadkiisa say u fahmaanoo macnihiisa u dhuuxaan. In layska akhriyoho dusha laga akhriyo ama kitaabka laga akhriyo aan lagu tadaburin, Ilaahay uma soo dejin. Liyadabbaruu waxaa Ilaahay u soo dejiyey dadku inay qur-aanka macnihiisa u fiirsadaan, ku tadaburaan, ay fahmaan, ku cibro qaataan aayaati, aayaadkiisa, iyo waliyatadakara, inay ku cibro qaataan oo kuwaana qaataan ulul albaab, caqliyaasha saafida ah kuwa u saaxiibka ah. Allah wuxuu yidhi: wahabnaa, waxaan u hibaynay, lidaawuuda, nabiyullaahi Daawuud, Sulaymaana, Sulaymaan ayaan u hibaynay oo wiilkiisii ahaa. Wawarida Sulaymaanu Daawuuda, waa inagii soo marnay. Nabiyullaahi Daawuud dowladnimadii iyo nebinimadii iyo boqortinimadii waxaa ka dhaxlay wiilkiisa nabiyullaahi Sulaymaan calayhim asalaatu wasalaam. Id waqtigii waxaan leeyahay nicma, waxaa nicmo lahaaday alcabdu, addoon baa nicmo lahaaday, ay Sulaymaanu, Sulaymaan ayaana addoon nicmo lahaaday oo qof Ilaahay cibaadadiisa u go-ay ayuu ah. Innahu Sulaymaan awaabun, mid in badan Ilaahay u noqda ayuu ahaa, rajaacun ila Allah. Mufsiriinta qayb baa tiri nicma alcabdu nabiyullaahi Daawuud bay u noqonaysaa, laakiin waa laga raajixsan yahay oo waxay u noqonaysaa nabiyullaahi Sulaymaan sala allahu calayhi wasalam. Inahu awaabna nabiyullaahi Sulaymaan bay u noqonaysaa. Id wadkur, xus rasuulka Ilaahayow, id waqtigii curida loo bandhigay calayhi calaa Sulaymaan bilcashiyi, gelinkii dambe ayaa waxaa loo soo bandhigay assaafinaatu, fardihii saddexda adin ku taagnaa, midna xoogaa kor u qaaday, aljiyaadu oo orodka badnaayo aada u dheereynay. Assaafinaat waa jamcu saafin. Faraska ayaa waxaa dhaqan u ah baa la yihahdaa marka uu taagan yahay afarta adin toos uma wada istaago, saddexna waa ku istaagaa, midna xoogaa buu sidaa yidhaahda, markaas ayaa maxaan ku idhahdaa saafin la yidhaahda. Id waqtigii ka waran rasuulka Ilaahay oo curida loo bandhigay calayhi calaa Sulaymaan bilcashiyi, gelinkii dambe. Ee alcashiyi waa duhurka wixii ka dambeeya ilaa qoraxda ay ka dhacayso. Assaafinaatu, fardihii saddexdaa adin ku joogay, aljiyaadu oo orodka badnaayo wanaagga badnaa. Faqaala wuxuu yihi nabigii sala allahu calayhi wasalam: innii axbabtu xuba alkhayr. Oo culimmadu waxay leeyihiin sidii fardaha uu u booqbooqanayey oo inuu jihaad ayuu u diyaarinayay, culimmada qaarkood yidhaahda, oo inuu jihaad ku galo. Sida fardaha marka uu u diyaarinayay galabtii oo dhan ayaa qoraxdii ka dhacday, salaadii casarka intuu ilaaway. Waa ka waa dee qofka bini aadamkana waa ka dhici kadhaayo. Ayaantii qaswatulaxzaabba sidii nebigu dagaalka ugu jiray calayhi salaatu wasalaam oo ciidamada loo diyaarinayay oo cadowga la isaga ilaalinayay, maalin maalmaha ka mid ah waa tii qoraxdii ka dhacday iyadoo nebigu casarka aanu tukan calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna casarkii iyo maqribkii markii qoraxda ay dhacday ka gadaal waa tii nebigu wada tukay. Faqaala wuxuu yihi nabiyullaahi Sulaymaan: innii anigu axbabtu, ay aahartu, waxaan doortay xuba alkhayri. Alkhayr meeshaan alkhayl wey, fardaha laftigooda ayaa alkhayr la yidhaha. Innii axbabtu, waxaan doortay xuba alkhayri, xuba alkhayli, fardaha jeclaantoodii aan jeclaa ayaan waxaan ku hilmaamay can dikri rabbii, ay calaa dikri rabbii, rabbigay xuskiisii ayaan ku hilmaamay oo salaadii casar ayaa igaga tagtay intaan fardaha booqbooqanayay oo aan fiirfiirinayay. Xataa tawaarat, ilaahay kaga qarsoonaatay qoraxdii, bilxijaabi, xijaabka ay kaga qarsoonaatay, xijaabkii oo macnaha qoraxdii ay ka dhacday oo qoraxdii ay dhacday. Waa ka faqaala wuxuu yihi nebigii: innii anigu axbabtu, waxaan doortay xuba alkhayri, fardaha jacaylkoodii iyo booqbooqashadoodii, can dikri rabbii, calaa dikri rabbii, rabbigay xuskiisii salaadii casar ahayd ayaan ka doortay. Macnaha waa ku ilaaway weeye, naftiisu ku canaananaya, warma waxaan ka doortay fardihii salaadii Ilaahay inaan tukado. Xataa tawaarat, ilaahay kaga qarsoonaatay qoraxdii, bilxijaabi, xijaabkay kaga qarsoonaatay.
Taqriiban culimmadu waa u badan yihiin tawaarad faacilkeedu ashamsu qoraxda inay tahay, walowba aan lasoo xusin, haddana waxaa laga garan karaa bay yidhaahdeen id curida calayhi bilcashiyi, horaa loo soo sheegay waqtiga fardaha uu booqbooqanayay gelin dambe inay ahay. Markaasuu wuxuu yidhi nabigii calayhi salaatu wasalaam: ruduuhaa, soo celiya, calaya, fardihii mar kale ii soo jebiya oo ii soo celiya. Fadafiqa, markaasuu wuxuu gudagalay masxan, layn buu gudagalay, jarid buu gudagalay, bisuuqi, dhulumada uu ka jaro, wal acnaaq, iyo luqmaha inuu ka jaro ayuu gudagalay. Culimmada waxay u badan yihiin maadaama salaadii casarka uu ku ilaaway, nebigu wuxuu go-aan ku qaatay calayhi salaatu wasalaam fardihii oo dhanba inuu laayo. Mararka qaarkoodna way dhacdaa daacada Ilaahay waxa lagu ilaawo ama Ilaahay lagu caasiyo in la telfiyo, oo ayaantii Khaybar nebiga calayhi salatu slam iyo asxaabtu ay qabsadeen, intaan qaniimadii la qaybin ka hor raggii xoolihii dabka u tuuray oo hilibkii intay qaleen kariyey, waatii nebigu amar ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam kulli afka ciidda in loo geliyo, la wada daadiyo, maadaama qaniimadii aan la qaybsan ay ku degdegeen. Si kastaba ha ahaatee, saasay culimmadu u badan yihiin. Masxan waa jaritaan, bisuuqi adimadii uu ka jaray dhudhumada, wal acnaaq iyo luqmaha. Culimada qaar yar baa waxay yidhahdeen masxan masixitaan uu masaxay ayuu gudagalay, bisuuqi dhudhumada uu ka masaxayo, iyo walacnaaq luqmaha, oo boorkii wixii wasakh gaaray, macnaha dee amar buu bixinaya isagu muda gaari kare in laga nadiifiyo ayuu amar ku bixiyey. Laakiin macnaha hore ah maadaama salaadda casar ay kaga tagtay kulli inuu laayay, sidaasaa xoog badan. Shareecadii Nabiyullaahi Suleymaanna haddii arrin ku bannaan inay ahayd ayay culimmadu sheegeen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: walaqad xaqiiqe fatannaa, waanu imtixaanay, Sulaymaana, Nabiyullaahi Sulaymaanna waa jirabnay, wa alqaynaa, waxaanu ku ridnoo ku fariisinay, calaa kursiyihi, kursigiisii boqortooyada, jasadan, jir baan ku fariisinay, uma jir aan ruux lahayn. Uma dabadeedna anaaba, dabadeedna Ilaahay buu u noqday subxaanahu watacaala. Aayaddaana mufasiriintu in badan oo ka mid ah qiso khuraafaad ah oo xataa caqligu aanu aqbali karin ayay soo arooriyaan, oo waxay yidhaahdaan qaarkood Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam sirta boqortooyadiisu waxay ku jidhay fargashi uu lahaa. Fargashigaas ayaa sirtiisa dhan iyo awoodda uu wax ku xukumo oo dhan ay ku jidhay. Fargashiga ayaa ayaan dambe, si kastaba ha ahaatay, intuu suuli galay ayaa xaaskiisii waxaa usoo galay shaydaan, markaasuu fargashigii ka qaatay. Dabadeedna muddo 40 casho ah miya mase meelahaas ayaa kursigii waxaa ku fadhiistay Nabiyullaahi Suleymaan uu ku fadhiyi jiray shaydaankii fargashiga qaatay, halkaasuu wax ka xukumayay oo nebigiibuu isu ekeysiiyey. Nebigiina calayhi salaatu wasalaam derbi wareeg buu ahaa ayaamahaas iyo derbi jiif buu ahaayo, waxba gacanta kuma hayn. Ayaantii dambe ayaa nebigii waxaa loo soo celiyey calayhi salaatu, si kastaba ha ahaatee, fargashigii, markaasuu kursigii boqortooyada kusoo laabtay. Wax ka jiraa ma jiraan qisadaas, yaan lagu kalsoomin, baatil weeye, waxba kama jiraan, wax dhici karana ma aha, caqliguna ma aqbali karo. Nebi Ilaahay doortay oo Ilaahay boqortooye u hibeeyey oo nebinimo Ilaahay u hibeeyey oo xikmad Ilaahay u hibeeyey oo ummaddan Ilaahay madax uga dhigay, in la fargashi baa sirta boqortooyadiisa ay ku jidhay, caqligu xataa wuxuu aqbali karo ma aha. Maxay tahay marka nebiga waxaa lagu imtixaamay calayhi salaatu wasalaam? Waxaa ugu xoog badan xadiiskii nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo ahaa habeen inuu ku dhaartay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam inuu caawa xaasaskiisa 100 xaas buu qabay, 100-ka xaasba caawa inuu wada maro si ay u dhalaan 100 wiil oo wada faaris ah oo mid walba fardafuul uu yahayo jihaadka uu ka qayb qaato. Insha Allaahuna ma oran, insha Allah buu ilaaway, sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. 100-kii xaas habeenkii waa maray, 99 waxba ma qaadin, hal midbaa waxay dhashay ilmo jeexaba noolayn. Marka waxaa lagu imtixaamay oo kursigiisii uu ku arkay iyo gurigiisii ilmaha jeexa wey. Walaqad xaqiiqey fatannaa, waanu imtixaanay, Sulaymaana, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, wa alqaynaa, waxaana ku ridnay, calaa kursiyihi, kursigiisii. Ee kursiga waxaa loo jeeda waa gurigiisii, jasadan, jir aan ruux lahayn, waa ilmaha jeexa ah.
Uma dabadeedna anaaba, dabeedna Ilaahay buu u noqday oo waa isgartay inuu khaldamay oo insha Allah uu ilaaway. Ilaahay buu u noqday subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi markaas kadib nebigii calayhi salaatu wasalaam: Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ikfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, wahab lii, Ilaahayow ii hibay, mulkan, boqortinimo, laa yanbaqii ay laa yakuunu, aan u ahaanayn, liaxadin axad, min bacdii, aniga iga dameeya. Boqortinimo iyo dowladnimo qof aniga iga dameeya aanu helin oo aan u ahaanayn Ilaahayow ii hibay buu yidhi. Innaka adigu, anta adigu Allahayow, alwahaabu, Allaha hibaynta badan ayaa tahay oo wax allaali wuxuu doono siduu doono u bixiya. Allah wuxuu yidhi: fasakharnaa, baryadii Ilaahay waa ka aqbalay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Fasakharnaa, waxaanu u sakhirnay, waxaanu u laylinay, lahu liSulaymaan alriixa, dabayshii baan u laylinay, tajrii, xaal ay ku soconayso dabayshii, biamrihi, biidnihi, idankiisa ay ku soconayso, rukhaa'an, xaal ay tahay mid si debacsan u soconaysa, xaysu meel allaale meeshii asaaba ay araada uu doono ayayna u soconaysay. Hadduu nebigii Ilaahay baryay calayhi salaatu wasalaam, baryada Ilaahay waa ka aqbal, wuxuuna siiyey ilaa qiyaami saaca cid wax cid la siiyey aanay jirin, oo ah dabayshiiba inay nebiga gaadiid u ahayd calayhi salaatu wasalaam, oo markuu doono uu ku guurayey, markuu doono uu kicinayey, markuu doono uu dejinayey, siduu doono ay u soconaysay. Fasakharnaa, waxaan u sakhirnay, lahu lisulaymaan alriixa, dabayshii, tajrii, xaalay soconayso, biamrihi, idankiisa ay ku soconayso, rukhaa'an, iyadoo ah mid dabacsan. Qur-aanka marka Ilahay wuxuu ku sheegay caasifatan, xoog u soconaysa. Culimadu waxay marna si dabacsan bay u soconaysa, marna xoog bay u soconaysa. Hadda diyaaradda markay degayaanna aayar bay u degaan, markay kacayaanna aayar bay u kacaan, laakiin hawada markay galaan ayay xoog u socdaan. Saasoo kale inay ahayd baa suurtagal ah. Xaysu meeshii bay u soconaysay asaaba nebigu uu doono calayhi salaatu wasalaam. Washayaaiina wasakharnaa lahu, waxaan kaloo u sakhrinay nebiga ashayaaiina, shayaaiintii, kulla bannaa'in ka bedel, mid kasta oo dhisid badan, shayaadiin wada injineera ah oo dhismaha ku takhasusay ayaa Ilaahay u sakhiray. Waa inaga kusoo marnay horay, yacmalu lahu maa yashaa min maxaariiba wa tamaathiila ilaa aakhiriha. Shayaadiintu waxa weye ka shaqayn jiray guryaha dhaadheer iyo taalooyinka iyo xeeryaha iyo kulla bannaa-in ayaan u sakhirnay shaydaan kasta oo macnaha kulla bannaa-in dhisid yaqaane dhammaantiis, mid kastoo injineera wax dhisa, waqawaasin, wa kulla qawaasin, mid kastoo wax quusa oo badda intay u quusaan ayay jawaahirtay lula iyo uga soo saari jireen. Wa aakhariina, kuwa kalena waa u sakhiray Nabiyullaahi Sulaymaan, muqaraniina xaalayin, kuwa kale shayaadiinta ahi kuwa laysku xirxiray oo laysugu xirxiray, laysugu lamaaniyey, fil asfaadi, xargihii jeebooyinka laysugu lamaaniyey. Kuwo kale oo markuu doono xirxirayay baa jiray, oo al asfaad waa xargaha ad adag oo marka dadka la xirxirayo laysugu xirxiro, oo kuwa xargahaas ayuu isugu xirxirayay markuu doono. Allah wuxuu yidhi: haadaa, boqortinimadan iyo hantidan iyo waxaan Ilaahay ugu deeqay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, cataaunaa, siismadayadii wey. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaas annagaa ku siinay, famnun, galladayso haddaa rabtid bixi oo cid ku galladayso, waxaa rabtid ka bixi, ow amsig, ama hayso oo waxba ha ka bixi, xor baad u tahay, bikayri xisaabin, xisaab la-aan. Waa kaas, ciddaa doonta sii, ciddaa doonta ka hayso, cid kuu xisaabanaysaa ma jiro. Waxaasna Ilaahay waa ku siiya hantidaas aan la koobi karin, saaad ula tacaamuli lahaydna Ilaahay waa kuu fasaxay. Allah wuxuu yidhi: waina lahu, waxaa u sugnaaday Nabiyullaahi Sulaymaan, cindanaa, agtiyada wuxuu ku leeyahay, lazulfaa, dhoweyn buu agtiyada ku leeyahay. Ilaahay agtiisana waa u dhowaa. Wa xusna ma'aabin, marjica kiisa wanaagsan ayuu Ilahay agtiisa ku leeyahayo, waa jannadii. Allah wuxuu yidhi: wadkur. Halkaan waxaynu ka gelinay qiso kooban oo Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu kaga warramayo. Nabiyullaahi Ayuub waa nebigii la imtixaamay oo cudurka lagu imtixaamay. 18 sano miyaa mase wax ku dhow ayaa waxaa ku dhacay cudur cid walba ay kaga caradhay ilaa xaaskiisii mooye, oo khatar ah oo kor iyo hoosba kaga dhacay. Ilaahay uu ku imtixaamay subxaanahu wa tacaala. Cudurkii marka sidii Ilaahay uga qaaday oo Ilaahay uu ku caafimaadiyey ayaa laga warramay.
Allah wuxuu yidhi caruurtiisiiyo dadkiisiiyo dhanna haddana waa ka dhinteen baa layidhi, oo waxba uma harin. Allah wuxuu yidhi wadkur xus cabdanaa addoonkayaga Ayuuba aha, id waqtigii naadaa uu dhawaaqay rabbahu rabbigii markuu u yeertay, rabbi buu baryey isagoo odhanaya annii biannii aniga masanii waxaa i taabtay ashaydaanu, masaniya shaydaanu, shaydaan baa wuxuu igu taabtay binusbin, dhib buu igu taabtay, wa cadaabin iyo xanuun buu igu taabtay. Dhibta iyo xanuunka Ilaahay baa u keenay. Culimmadu waxay yidhaahdeen qaarkood ta'adub ahaan ayuu sidaa u leeyahay, maxaa yeelay sharka Ilaahay looma tiiriyo subxaanahu wa tacaala. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waswaas shaydaan uu waswaasiyey oo waxaan fiicnayn uu ku xambaaray ayaa imtixaankaa loogu riday, sidaasuu marka shaydaan ugu tiirinaya. Annii aniga rabbigiis buu u yeeray, annii biannii aniga masanii waxaa i taabtay Ilaahayow ashaydaanu, shaydaan buu wuxuu igu taabtay binusbin, dhib waa cudurkii, wa cadaabin iyo xanuun waa cudurka xanuunkiisii. Si marka loo caafimaadiyo ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi urkud, ku dhifo, ku laad birijlika lugtaada, meel baa loo calaamadiyey, lugtaada ku dhifo baa layidhi. Meeshiibuu lugtii ku dhiftay. Markaas Allah wuxuu yidhi haadaa biyaha meeshaan ka soo baxay muqtasalun kuwa mid lagu mayranayo weye, baaridun oo qabow, wa sharaabun waana sharaab, oogadana kaga mayro. Wax allaale goorta ku mayrtay, wax allaale wixii cudur oogadiisa ka muuqanayay ayaa Ilaahay ka caafimaaday. Goortuu cabayna wax allaale wixii cudur uurkiisa ku jiray ayaa Ilaahay ka caafimaadiyey subxaanahu wa tacaala. Urkud ku laad, raqdigu waa laadid, qofku in lugtiisa meel xoog ugu dhufto, birijlika lugtaada. Haadaa dabeedna meeshii biyaha ka soo booday. Markaas Ilaahay wuxuu ku yidhi haadaa kani biyahani muqtasalun kuwa lagu mayranayo weye, baaridun oo qabow, macnaha ku mayro, wa sharaabun waana kuwa la cabayo, dhinaca kalena cab. Allah wuxuu yidhi wahabnaa waxaan u hibayn lahu liAyuub ahlahu ehelkiisiina waa u hibaynay, wa milahum iyo iyagiyo kale ehelkiisiina Ilaahay ma u soo nooleeyey, ma mar kale u dhasheen, ehelkiisiio kalena Ilaahay waa siiyey, laban laabkoodna Ilaahay waa ugu daray subxaanahu wa tacaala. Wa milahum iyagiyo kalena Ilaahay waa u hibeeyey macahum oo ehelkiisii la jira. Maxaana sidaa Ilaahay u yeelay? Raxmatan naxariis darteed oo nebiga loo naxariisanayo, oo minaa xaggee ka ahaatay, wadikra iyo cibro qaadasho liuli albaab, garaadada dhaadheeroo saafida ah iyo cuquusha saxda kuwa saaxiibka ahay si ay ugu cibro qaataan ayaa nebiga baryadii sidaa Ilaahay u aqbalay oo Ilaahay sidaa ugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.